Maanta waxay noo ahayd maalintii saddexaad oo aan shaqaynayno. Qeybihii hore waxaan ku guda jirnay doorashadii guddiga in uu guddoonkiisa doorto iyo mar labaad in guddiga uu isku qaybiyo laba qaybood oo guddi hoosaad, kadibna guddi hoosaad kasta uu shaqadiisa gaarka ahayd uu qabto. Maanta oo aan qabanay runtii hooshii ugu adkayd, waxaan ugu dambayntii aan soo saarnay, Ilaahay mahdi, habraacii ay u mari lahaayeen musharaxiinta xilka madaxweynenimo u tartamayo iyo qaabkii ma taqaannaa isku diiwaangelin lahaayeen oo aan shaacinay. Waxaan rabaa inaan akhriyo dukumentigii ay guddiyadu soo saareen oo runtii ka kooban 9 qodob oo aan rabo mid mid inaan de warbaahinta ugu soo gudbiyo. Ujeeddada waxa ay ahayd habraaca diiwaangelinta musharaxiinta xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa lagu wargelinayaa musharaxiinta xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in ay soo buuxiyaan habraaca diiwaangelinta hoos ku xusan. 1, warqadda ugu horeyso ee laga rabo waxay tahay ID card ama basaboor. 2, warqadda codsiga musharaxnimo. Qofka musharaxa ah ee noo imaanaya marka ugu horeysa waxaan ka rabnaa warqad ay ku caddahay musharaxnimadiisa inuu noo keeno. Qodobka saddexaad, warqadda soo jeedinta musharaxa. Musharaxa waxaa laga rabaa 20 xildhibaan in ay soo jeediyaan inuu u qalmo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama guud ahaan wadarta xildhibaanada aqalka sare ama senatarada aqalka sare ee laga soo doorto hal gobol inay soo jeediyaan. Waxaa kaloo laga rabaa oo lambarka afaraad ah warqadda caddaynta buuxinta shuruudaha musharaxnimo, iyadana waa laga rabaa. Namber 5, 400 oo nuqul oo ku saabsan barnaamijka doorasho oo daabacan ayaa laga rabaa ka hor maalinta hadaljeedinta ayaa laga rabaa. Nambarka lixaad waxaa laga rabaa taarikh nololeedkiisa ama CV-giisa inuu keeno. 2 sawir oo testera waa laga rabaa, waa qodobka toddobaad. Waxaa laga rabaa warqad caddaynta lacag qabashada, lacagtii uu ku soo shubay bangiga dhexe ama accountka bangiga dhexe uu ku shubay, warqaddaas ayaa laga rabaa inuu guddiga u keeno. 9, warqadda aqbalaadda iyo u hoggaansamidda habraaca iyo natiijada doorashada. Warqaddan waxay taallaa xafiiska guddiga diiwaangelinta ayay taallaa. Qofka musharaxa ah waxaa laga rabaa inuu warqaddaas uu saxiixo. Haddaba musharaxiinta xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa lagu wargelinayaa in ay soo dhammaystiraan dhammaan shuruudaha kor ku xusan si loo guddoonsiiyo shahaadada musharaxnimo. Intan waa habraaci uu mari lahaa qofka murashaxa u ah jagada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Haddii Ilaahay qadaro xukunka, dadna waa jantaan, dadna waa doonaan. Anna xukunka waa doonayaan, jan imahay. Janka waa loo dhintaa soo ma? Anoo miyirka qaba oo u qadar Alle inay jirto ayaan xukunka doonaya, Ilahay idinkiisa. Wixii aan xukunka aan ku samayn lahaana waan ka sii fekeray, anoo gacmo raaracan filada ma tegino haddii Alla idmo. Waxyaalaha aan rabno inaan wax ku bedelaan waxaa ka mid ah saxaafadda iyo suugaanta ka mid ah, inay waddankan ay jiheeyaan. Waddankan wuxuu u baahan yahay jihayn, dadkan inay bartaan hu aday yeeyihiin dadkani, meeshay ka yimaadeen iyo sharafkooda iyo sooyaalkooda. Waxaa gaarsiin kara saxaafadda iyo suugaanleyda oo abwaaniintu ay saldhig u yihiin ayaa gaarsiin kara. Maanta oo dhan hadal dheer haddaad u akhrisid, afarey tix afarey ah ayaa laga yaabaa inay ka ta'tiir iyo saameyn badan tahay. Waxyaalaha aan danaynayno waxaa ka mid ah saxaafaddana qayb qayb waa lagu kulma, haddana waa ii balansayn in badan oo ka midna la kulmo. Waddankan waxaa lagu jihayn karaa suugaanleyda iyo saxaafaddu inta iskaashadaan ay meel u jeediyaan. Wax kasta waxaa noogu weyn oon raadinaynaa cultureka, dhaqanka, siyaasadda Soomaaliya wax ka bedelo oo aan arki karno dadku xitaa waa ku ballansannahay. Haddii lugahay gacmaha noo taagayaan Waxaan ka doorbidaynaa inaan doorasho xorana qabanno, madaxweynaha waddanka naga bedeli doono marka Ilahay noo dhiibana uu sii diyaarsan yahay, uu wax sii barto oo amnigii sii barto, dhaqaalihii sii daraaseeyo ayaan ka fikeraynaa. Marka amnigaan ku jiray, amniga in la sugo waxaa ka mid ah in baagmudo la dagaalamo, fakriga in lala dagaalamo, dadka barakacyaasha in la daryeelo, kuwa jidadka daadsan in loo soo gurmado. Maalo dhalinyaro gabdhaha intay weyd maxay dhaheen? Ciyaal dorojiifa maxaad ka qabanaysaa? Ya hadda hooyooyinku wax kale waa moogto meelaan rag ku fiirin. Waxaa dhibay ilmaha jidka arkaan waa gabdho dhalinyaro aqoon barto, wax barto. Waxaa la yidhi, haddaa guulaysatid darbijiifka maxaad u haysaa? Ya waa imtixaanka ugu weyn kaas moogta. Ya waa imtixaanka ugu weynaa in canug dhalinyaraha oo 20 jir oo waddankan anfici lahaa oo maalin hogaamin lahaa inuu gidaarka oo la ku aan iska ag maro oo nin walba isagoo laafiyoona ag maro. Ya nimankii kacaanka wuxuu samayn jiray, dadku markii wafdu fiican u imaanayo oo madax sare ah, inta shabaqle lagu uriya Juulo Jaway meel yidhaa la geyn jiray. Weligiin maqasheen Juulo Jaway? Ya waa jasiirad ku taalla. Ha, Juulo Jaway baa la geyn jiray, badda dhexdeeda ku taalla. Ya si aan wafdiga u imaanin, si aan wafdiga imaanahi aan u arkin. Fiiri dadkaygiiba mogtahay, annaga dhibaatadaani kuura kuura soo noo soo gelaysay, madaxa majaan uga baxda. Ya in waddankiisu fakriga, war kaalmeeya, war waxay siiya, war ila gargaara inuu yidhahdo haysuma in la yaan la arkine, kiisha lagu rido badda ha laga maaha kuwaas ma kuwa la rabo in wax lagu noqdo, Ilahay loogu dhawado kuwa caynkaas. Tan dhaqaalaha waxaan ka fakeraynaa wax la aan u bixinay economic for all, dhaqaalaha dadka wada gaaraya, dhaqaalaha dadka wada gaaraya aan ka fikirnayaa, waxbarasho dadka wada gaaraysa. Haddaan wax la wada baran, waddankan waa la isku dilaya. Inta wax baratay cilmigooda waa la isku qabsanaya, ilaan keligooda shaqaysanayaan ama wax noqonayaan, inta kale kusoo duulaysa. Waddankeena 3 milyan oo ilmaa oo iskuul inay tagaan ahayd oo aan iskuul tagin baa jira. 3 million hadda dhow warbixin u dambeeyey 3 million. Waxaa arkaysa Xamar aad ujeedaano xoogaa iskuullo oo rag is abaabulay laakiin ilmihii ay iskuul noo dhigtaan oo dhowr milyana saddexa banaanka maanta joogta. Cid u maqan ma jirto, inteenaan ayaa u maqan. Ya inteenan soomayna arkin. Ma ogtahay markaad jidka maraysaan oo ilmihiin qaarkiin iskuulka tagaan, jidka soo mar, waxaad arkaysaa kuwii dariska ahaa oo jidka dhoomad arkaysaa. Kuwaasi waa kuwii waddanka beri wax tari lahaa. Mas-uuliyadda noogu weyn ee nasaarina waxay tahay inaan inta raadin nidaam shaqaynaya oo dadku leeyihiin. Nidaam dadku lahayn waa soo tijaabin, mid dadku leeyihiin baan dadkaa u gurman annagoo socono, suugaanlayduna ayna hor kacdo, ayna hor taagan yihiin, insha Allahu tacaala. Marka waxaan kusoo khatimayaa, markaan guulaysano suugaanlaydu xafiiska faafreebka madaxday waxay ku yeelan doonaan madaxtooyada dhexdeeda daala, insha Allahu tacaala. Aad baa umahadsantihiin, jazaakum Allah khayr. Aad idinkaa mahad celinaya, insha Allahu tacaala. Aad umahadsantihiin, jazaakum Allah khayr.